Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Suuqyada waxaa aragnaa in dhaqaaq fiican ay sameeyeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa soo kordhay news oo halis ah oo saameyn karo suuqyada cryptocurrency iyo smart moneyga waxyaabaha ay aruursanayaan. Coinanka 24ka hourska hadaa fiirno, waxaa aragnaa coinka ugu dhaqaaq badan wuxuu ahaa coinka TON oo dhaqaaq fiican sameeyey. Week gudihiis wuxuu ku dhaqaaqay ilaa iyo 85%, taasi ay ka dhigan tahay almost bishii waxawaaye 1x ayuu gudihiisa uu ku sameeyey. Wuxuu kasoo dhaqaaqay meel aada u hooseyso oo ah $1.21. Haddana wuxuu marayaa $2.54 ayuu mara halkii xabo oo coinka TON. Dhan kalena waxaa aragnaa coinka VVV, NEAR, FIL, Virtual, ENA. Coinka oo ugu daashada badan waxaa Lunacy, ayadana waxaa waaye maasha Allah dhaqaaq fiican ayay sameysay. Meeshaan intaa laga soo dhaqaajiyey ilaa ay topkaniti, hadda waxa waaye pullback ayay sameysanaysaa. Haddaan sii fiirno newsada oo ugu waaweyn, waxaan arki karnaa shirkadda oo Solana oo Seeker mobilka hadda waxa waaye waxay sameysay discount aan caadi ahayn oo ah limited time, macnaheed ay tahay waqti ku meel gaar ah oo cayiman ilaa iyo 10 maalmood camal, laga bilaabo taariikhda bisha May 1diis ilaa iyo 10-ka May. Kadibna waxa waaye wuu dhamaana. So maanta waxaa 7 waaye, 3 maalmood ayaa ka harsan, kadibna waxaa discountiga uu dhamaan doonaa. Discountiga marka muxuu yahay? Mobilka Solana qiimihiisa caadiga ah $500 eh waaye. Hadda waxa waaye laba mobile ayaa ku dalban kartaa isla qiimihii, macnaheed waxay tahay one for you, one for your friend, ama qof saaxiibkaaga ah. Buy one Seeker with SKR, macnaha SKR coin code shirkadda Seeker iska leedahay ku iibso, kadibna waxaa helaysaa hal free oo gift ah oo saaxiibkaaga aad uga gadaysid. Cardigan hadda wuxuu ku egyahay 10-ka oo bisha May. Marka qofkii rabo mobilka Solana inuu iibsado, linkiis waa kana. Had kahor muuqaal waa ka sameeyey, YouTube-keyga ku laabo saa muuqaalka aad u heshid. Dhanka waxaa arkanaa shirkadda Ethereum waxay iska iibisay 23 milyan oo dollar ah oo coinka oo Ethereum. Sidoo kalena signal botska hadda discount ayaan geliyey, laakiin nasiib daro already waxawaaye wuu dhammaaday. Waxaa arki karnaa dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Hore wuxuu ahaa $69, haddana waxaa ka dhigay 48 si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Limited waxaa badnaan waa soo kooba, 24 hours ayaa ka dhigaa si micnaha dadka oo igu xiran ay ka faa'iidaystaan. Dhanka waxaa arki karnaa shirkadda oo Mac Mini, shirkadda Apple oo soo saarto devicada oo Mac Miniga, qiimihiisa waxa cirka ayuu ku shareeray maadaama baahi badan ay jirto dhanka oo AI-ga. Waxa waaye wuxuu ajir $600 ah, hadda waxaa $800 ayuu noqday. So $300 ayaa ku darsamaday, taasna waxaa keenayso baahida badan oo AI-ga loo qabo. Sidoo kalena waxaa nala wadaagay free tool oo 24 hours keligiis ah oo ah oo aad ku dhisi kartid full website, mobile apps, animation, slide decks iyo sidoo kale spreadsheet, waxyaabo kaloo fara badan. Application aad ku dhisi kartaa, xarta aad ku samayn kartaa. Waxay lahaayeen discount oo ah 24 hours oo free ah. Kadibna waxaa waaye subscribe ayaa samayn kartaa hadduu ku cajibiyo. Sidoo kale linkiis waa nila wadaagay. I hope inaad tijaabiseen, abraweyseen, sababtaa websiteka waxaa waaye cajiib, waxyaabo fara badan ayaa ku dhisi kartaa. Sidoo kalena Hyperliquid waxay bilowday production marketkeeda oo ugu horeeyey, haddana waxaa waaye mainnetka ayuu ku jiraa. So waxyaaba ayaa lagu saadaalin karaa sida prices meesha aadayaan, sidoo kalena waxyaabo kale oo kala duwan. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu dhahay "No buys this week", macnaheed ka dhigan tahay weekaniti inuusan iibsan doonin wax coinka oo BTC ah. Dhanka kalena waxaa waaye waxaa la jabsay lacag aad u fara badan dhanka DeFi-ga. Bisha Abriil waxay noqotay bisha ugu badnaa oo lacag la xado oo la jabsado dhanka DeFi-ga. Sidoo kale BTC dhaqaaq aan cadeyn ay sameysay, waxayna gaartay $79,220 ah. Sidoo kalena ETF yada waxay iibsadeen $630 milyan ah oo coinka Bitcoin. Waxaa aragnaa BTC mar kale heerka ayay kusii shareeraysaa, $80,336 ay gaadhay halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa waaye tradeooyinka aan qaadanay sida coinkaniti, waxaa aragnaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, meel hooseyn waa kasoo raan markuu break out uu sameeyey. Kadib waxaa waa ka trade gareynay. Haddaa xiiseynaysa waxaa waaye qolka oo signalka ayaa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa fear and greed index daraad wuxuu ahaa 40. Cabsi xoogoo zaid fear kuma jirno, laakiin still cabsi waaye. Shirkadda oo USDT waxay daawacday $1 billion ah lacagta stable coinka USDT iyadoo adeegsanaysa blockchainka oo Tron. Totalkan waxaa wadarta hadda 2 toddobaad waxay ku daawacday $5 bilyan ah. Hadda shirkadda stable coinka oo cusub USDPT.
Oo kusoo baxay blockchainka Solana. Taasna waxa waaye Western Union ayaa iskale lacagtaneeti oo stable coinka iskaashi ay sameeyeen. Sidoo kalena waxa waaye coinkooda waxay kusoo launch gareeyeen blockchainka oo Solana, maadaama fast ay tahay, sidoo kalena cheap ay tahay. Sidoo kalena xaqiiqo oo xiise leh, macdinta oo coinka BTC waxay isticmaashaa koronto ka badan wadanka oo Sweden oo dhan. Sidoo kalena Bitmine waxay ku darsatay BTC ga ay haysatay, haddana waxay haystaa 5.18 milyan xaba oo coinka BTC, coinka Ethereum. Trump Crypto Venture iyo World Liberty Financial waxay dacwad ay ku gudbiyeen ama eedeemo ay kusoo oodiyeen, dacwad ay ku qaadeen aasaasaha Tron, Justin Sun. So waxa waaye in oo tashhiir uu ku sameynayo ama sumcad dil ayay dacwad ugu qaadeen. Dhanka waxaa arkanaa coinka oo Luna. Luna iyada waxaa lacag badan ayaa ku socotay. Luna waxaa history ayay leedahay. Hore waxaa jirta $118 ayay gaadhay, kadibna waxaa waaye 0.000001 ayay gaadhay. Billions of dollars ayaa ka baxay market capkeeda, sababtoo waxa waaye Terra Luna May xiliyadan camal 2022-da waxay ahayd shirkadda oo ugu saameynta badan ama daadashada badan ama collapse garowday oo kiiday. Sidoo kale suuqyada cryptocurrency aad ay u saameysay, maadaama oo kuwan uu sameeyey bahal oo cajiib ah oo algorithm ku dhisan stable coin, sidoo kale coinanka lagu xirayo. Kadibna waxaa dhacday in wixii ay kiidaan. Sidoo kale waxa waaye coinka aad ayuu dhig baxay, laakiin hadda waxaa aragnaa in ay soo kabanayso. Maalmihii lasoo dhaafayay ee dhaqaaq ay sameeyeen ay gaadhay market capkiisi lacag gaarayo ilaa iyo 550 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena bisha koowaad Mayda waxa waaye qoraal ayaa soo dhigay. Qoraalkanito ah "Ton waa lacagta coinka oo ugu weyn oo kor u kacay pump bilaha soo socdo. Waxay ku biireen AI-ga iyo horumar wanaagsan ay sameynayaan." So coinkanito already waxa waaye ogaay waxyaabaha ay karkarinayaan, updateyadood ayaa la socday. Sidoo kalena waxa waaye waa la pump garay hadda almost bil gudihiis 1x, iyo sidoo kalena 7 days gudihiis waxay ku sameeyeen waxaa gaarayo siddeetan iyo dhowr percentage. Marka coinka Ton, I hope inaad ka faa'iidaysteen. Waxaa coinanka oo muddo dheer oo hoos joogay, haddana waxa waaye dhaqaaq fiican oo soo sameeyey. Sidoo kalena coinanka oo ecosystemkiisa kasoo horjeedo waxa waaye iyagan dhaqaaq ayay sameeyeen, sida Uchiha oo ah coin meme coin ah, asigana waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kalena SFC hadda waxaa bilaaban doona group 13aad. Dadka linkan kusoo biiro discount ay helayaan iyagana 33% percentage. Dhowaan ayuu bilaaban doonaa SFC waaye. Waxaa jooga saddex macalimiin. Haddaa xiiseynaysa saddex waaye, iyadana waa kusoo biiri kartaa. Dhanka kale shirkadda waxa waaye USDC waxay daawacday 750 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka USDC. Sidoo kale Ton cirka ayuu ku shareeray, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Hadda waxaa jira fursad oo dhanka Polymarket in BTC ay gaari karto 85,000 oo dollar ah, 28% percentage. Marka waxaa waaye 29% already dadka badan waxay leeyihiin 85 macquul waaye, way gaaraysaa. Sidoo kale S&P 500 waxay samaystay new all time high cusub, waxay gaartay $7,352. Taasna waxaa waaye waa record cusub. Suuqyada crypto marketka ayaa hadda kusoo kordhay. Total marketkiisa wuxuu gaaray 2.8 trillion oo dollar ah. Tan waxaan ugu dambeysay bilowga sanadka 2026-da. Sidoo kalena 1 trillion ayaa lagu daray suuqyada stock marketsyada oo Mareykanka ah. Sidoo kalena Telegramka kusoo biir iyo Xkan ku xirnaa saa news walbo aad u heshid. Haddaa fiirno coinanka oo trending ah, waxaa arkanaa waxaa hogaaminayo sida Firo. Sidoo kalena Unstable coin waxaa waaye cirka ku shareer, asigan todoba jibaar iyo ka badan ayuu sameeyey. Waxa waaye lacag fara badan ayaa gashay. Sidoo kalena laab maanta sin uu dhaqaaqay, $4 ayuu kusoo laabtay. Terra Luna oo la daadiyey, Billion Network asina waxaa dhaqaaq fiican sameeyey, ZK Cash dhaqaaq sameeyey, iyo BTC hadda $81,000 mareyso. Sidoo kalena Commonwealth waxa waaye almost 1x ayay sameysay. Base aragnaa B3 80 iyo 68 percentage. Lab Billion coinanka waxa waaye dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Dhanka kale lasoo daadiyey Bolton coinkan si u daadasho badan, wuxuu daatay 24 percentage. Haddaan fiirno dhanka BTC liquidationka meelaha ay yaalaan, waxaa arkarnaa hoos liquidation badan ayaa taalo. Marka BTC hoos ayaa u diray oo liquidation kaneti ayuu soo qaadi doonaa intuu dhaqaaq kale uu sameynay. BTC waxaa dhaqaaq fiican ay sameysay oo hadda correction ayay galaysaa. Dhan kale Fear and Greed 46 ayaa marunaa. Soo maalmihii kale waa kasii fiicanna, hadda 150 ayaa usii dhawaanunaa. Taaseed macnaheedu waxay tahay hadda dadka sida hore uma cabsanooyin.
Oo suuqa way ku dhiiranoyeen. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gareeyay 466 milyan oo dollar ah, waxaana u badnaayeen kuwa shortiga ah maadaama suuqa u dhaqaaqay. Kuwa longin waxaa 173 milyan oo dollar ah. Lacagaha smart money ay urursanayaan waxaa kamid ah coinka Pump, almost nus milyan oo dollar ah ayay geliyeen, oo coinkan waxaa laga yaabaa in dhaqaaq uu sameeyo. Sidoo kalena positive 30 dayska, sidoo kalena 7 dayskana waxaa waaye waa positive, lacag ayaa ku socoto. Sidoo kalena chartiga BTC hadda isla eegno. BTC waxaa arki karnaa daily haddaa tagno. Okay, BTC waxaa aragnaa in oo zonihii ay ku jirtay oo ah sidewayka in ay ka baxday. Meesha waxaan aragnaa retracement lagu sameeyey, kadib waxa waaye waa laga dhaqaajiyey. Haddana waxay gaartay heelahan network oo daradhow laga support gareynayay. Kadib waxaan aragnaa hadda rejection camal ay sameynaysaa. Waxaa macquul hadda badan tahay correction in ay sameysanayso coinka oo Bitcoin, maadaama hadda dhaqaaq fiican ay sameysay laga bilaabo 29-ka bisha March. Waxa waaye BTC markaas dhacan waxa waaye dhaqaaq ay sameynaysay ilaa iyo xilligan maanta aan ku jirno oo ah dhaqaaqaneed fiican ay sameysay. Mar hore ugu dambeysay BTC in si fiican sidaaneyto oo ay ugu dhaqaaqdo. Sidoo kale Ethereum waxaan arkanaa iyadana in ay mareyso 2341, idan dhaqaaq ay sameysay. Iyadan waxaa hadda time frameka dailyga waxaa aragnaa in hoos u dhac ay sameyneyso. Like iyo subscribe si wax walba ugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.